Ogaadeenku waxay ku wacan yihiin, waxay yaqaanaan xasabo, xasabada yaqaan. Haddaad tirahdid awow, awowgaa shanaad aad meel ka soo geshid, halkaasaa laabtii ku gelinaya. Hadda waa shanaad. Haddii awowgaa ruma dhaleenna, hadalkeeda baddaa tunkay ku saaraya. Yaa adeer, tunkay ku saaraya. Ya tunkaa lagu saaraya, saa halkaa lagugu qaadaya, saa lagu geynaya, saa caanaha fadhiga lagugu keenaya adeer. Ogaadeen baa wax ka garanaysa adeer. Waa iska cuqdadaysantihiin, waa iska cuqdadaysantihiin adeer. Dadka cuqdadaysanaysa sawirradayada sitow, cuqaashayada sitow, maxaa la cabaadaysaan? Waxaa la cabaadaysaan, waxaa ogtihiin safeer area in anagu xukunno, ku gowracantii go-aankaanu qaadano, nalaguma dhuumanayo, lalama dabagelayo. Sidaasaa nabadda ku qaadana. Ninkii wax samayn karo samee, waa kaa deegaankii. Ya maxaa loo hadlaya adeer? Deegaanka annagaa iskale adeer. Nabad baanu qaadanay. Baha nimankaa aanu tolka nahay ee nabadda noo soo qaaday ee yidhi anagu madaxweynaha iyaga war jecel lahay, deegaankaanu ka mid nahay, dhibaatada halkaa gaadhana waa ka xunnay. Madaxweynuhu gogol budhi waa la xalinayaa uu yidhi. Dee waa caadi, waa soo dhaweyneynaa nabadgelyadana, waa soo dhaweyneynaa. Ya nabadgelyadana safeer area iska wada qaadanaysa. Xaggeed ku degtaa safeer area iska qaadanaysaa? Waa dadkii alla. Dadku marka reer loo jeedo imika halka Cabdiraxmaan taleyn maayo, sii fadhiyi maayo, xaguu maraya, sii fadhiyi, waxaasii shubaya, waxaasii shubaya. War maxaa iska galay safeer area iyo Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland adeer. Diblomaasiyad iyo gacan qabow kuwa diida ee adeer sharcigaa gacantiina ku qorateen, aa gacantiina ku qorateen 94-kii ka dambeysay, gacantiina ku qorateen ayaa madaxtooyada yaalla. Kiibaa madaxtooyada yaalla. Amba dhibic ahow amba badnow, kiibaa lagugu qabanaya haddaad gudaha Somaliland wax jabhada iyo wax degdega ka shaqayn mayso. Ina reerawogan uga exayna bahayeydayo, waxaan leeyahay kilalkaynuna idinkuna waxa laydinku sheegay shaqo kuma lihid. Oromo gargagixisa kuma jirto kilalka shanaad iyo xaggaysa iyo xaggan raawooga bahayeydi degaan. Horta waa run, argagixiso ma laha, waa beentaas. Ilaahay baa naleh. Balligubadle argagixisa ma joogto, laakiin Arab cadhaysan baa jooga. Arab cadhaysano burkiisa qori ma sitaan, burkii bay sitaan, bur bay sitaan. Lama ogolee, lama ogola wixii xagga soo gala qori lama ogola. Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay wadeer, deegaankii waa inaad nabadgelyada ka shaqeysaa, madaxweynaad tahay, waa inaad waxaan cadaalad baan ilaalinayaa iyo waxaan dadku cadaalad way ka tageene. Ya dadku cadaalad way ka tageen, way ka tageen dadku cadaalad. Ya markaa kilalka gebigiisuba nabadgelyo weeye, nabadgelyo weeye. Nabadgelyadaasaanu taageeraynaa, madaxweynahaanu doonaynaa. Kilalka ciidankana waxa weeye dhammaan xuduudka waa in saa loo taxaa adeer. Ciidanka waa in ciidanka saa loo kaxo, dadka la baraa kilalka shanaad muxuu yahay, oo dadka adeer iskuullada loogu dhigaa kilalka shanaad waa xaggee? Somaliland ba adeer? Maya. Haa, waa in kilalka loogu dhigaa adeer in sharcigu inaanu kilalka shanaadna. Wallaahi waxaad arkaysaa reeraad weligaa maqal baad arkaysaa kilalka shanaadaad oradoo Jijiga tag, aad wareerteedi waxaad weligaaba maqal. Waxaan ma Soomaali bay ku jireen yaad maqlaysa. Haddii saa lagu waa Soomaali. Ya waxaa labadaada dhugadaad maqalba ya ayaa lagu odhanaya waa Soomaali. Marka waxaan xoojinaynaa sidaa noogu socotaan ayaadu ku soconayna. Waxaad sheegaysaan wax ka gedisanoo run u dhow, run ahoo qasaba oo lagama guuraana ayaa la sheegayaa. Qolkayga waxaa laga sheegayaa wixii run adeer. Hawdka safereria dadka soo qorqoraya annagaa iska degna, annagaa leh. Dadka kalena luqyo kasoo gala, nabadgelyadooda waxba laga weydiin maayo. Waxa laydinka weydiinaya dadka saddexda tuulo iyo labada tuulo ka qaylinaya ee sawirada cuqaasheeda sita ee reerkayaga halkaa ku caayaya.
War nabadda annagaa run idiin sheegina, nabadda annaga inaga goda. Sidaydaan waxba u samayn karayn u cabaadaysaan TikToka ugu cabaadaysaan ayaan anaguna u mudaharaadaysaan ayaan u mudaharaadayna. Ninka waa ninka reerka, waxaan kuri hogaamiyaha reerka, waxaan kuri waxa weeyaan ninka lagu yidhaahdo Rashiid Jaambir weeye adeer. Rashiid Jaambir waa aayatulaha Garxajis adeer. Colaad iyo nabad reerku tuu qaado ayuu maraya cadde gudahan iyo waxaas waa mustambeed, laakiin afhayeenka Garxajis, runsheegaha Garxajis, la dabagalaha arrinkiisa, la fuliyaha Garxajis waa adeer. Waxa weeyaan waa Caaqil Rashiid Jaambir weeye. War yaadhaheen, war waa Caaqil Rashiid Jaambir, waa aayatulaha Garxajis. Markuu yidhaahdo waa la eedaamaya baan odhanahaye ku dhufo, waa la seexanaya, wuu seexanaya Garxajis, waa la kacaya, waa la kacaya, wuu fadhiisanaya Garxajis, isagoonbaa halkuu geeye la maraya. Ninka Garxajis dhammaantayo waxaan ku gowracanay ninka lagu yidhaahdo Alla hadaaye Caaqil Rashiid Jaambir. Waan ku gowracanay ya, waan ku gowracanay adeer ya. Caaqil Rashiid Jaambir wuxuu yidhi waanu ku gowracannahay, waa madaxweynaha iyaga, waxa weeyaan rusheegaha iyaga, waa talaqabeenka reerka Garxajis weeyaan. Caaqil Rashiid Jaambir waa talaqabeenka Garxajis weeye. Ninaan kaa Garxajis halkuu markuu yidhaahdo waa halkaasaa loo kacaya, colaad iyo nabad reerka halkaa berigii ciidanka la qaadayey ee lalahaa war halkaa nimankaa Dhulbahantay, nimankaa Habar Jeclo Qorilugud, isagaa sheegay daadeer oo yidhi waan difaacaynaa wixii Qorilugud ku soo duula, cid kaloo loo tegayaana ma jirto Qorilugud, laakiin haddaa lagu soo duulo waanu dagaalamaynaa buu yidhi. Oo waan reerku halkiiba la qaato, ciidan baa afka laga geliyay markiiba Qorilugud. Hadduu yidhaahdo xaggaasinu jeesanaynaa Caaqil Rashiid Jaambir, waa xaggaasaa loo jeesanaya. Hadduu yidhaa xagganaa loo jeesa, xaggaasaa loo reerka isagaa afhayeen u ah. Waa markaa taladiisaabanu ku caana maallo. Caaqil Rashiid Jaambir Allaha noo karaameeyo, waa madaxweynaha laga dambeeya, afhayeenka Garxajis weeye ya. Markaa wuxuu soo jeediyey waa muqadas, Garxajis baa qaata, waanu ku gowracanahay. Mudaharaadku waa furan yihin, laakiin nin libaaxa oo waxaan kuuri ku dhadhaaraa oo harkiiyo maalinta hadalkiisu kala saaran yahay, sida maalintii habeenku cadi kala cadyihin ayuu hadalkiisu cadiyay. Wuxuu yidhi Garxajis nabad baanu qaadan, safareeriyana naga xukuna, nabadii waa la qaatay. Dee reerkayguna waxaan waa mahadsantay, waa qaadan ya, laakiin
Waa ku salaamaya.
War soo dhow, soo dhow cunaayo, soo dhow.
Waar waan dhowahay. Waa maxaad waraysa?
Laakiin Dadka nala tala qabeenkaa waa ku dhibaya.